Ka dhegayso Star FM deegaankaada, degmadaad ku nooshahay ama guud ahaan dalka iyo dibadda.
Muqdisho 97.0 megahertz.
Beledweyn 89.0 megahertz.
Dhobley 89.5 megahertz.
Beled Xaawo iyo Mandheera 92.3 megahertz.
Baydhabo 89.8 megahertz.
Jowhar 89.9 megahertz.
Gurceel iyo Dhuusamareeb 89.5 megahertz.
Luuq 99.9 megahertz.
Kismaayo 89.5 megahertz.
Gaalkacyo 87.7 megahertz.
Cadaado 87.7 megahertz.
Garbaharey 89.0 megahertz.
Si aad u hesho macluumaad ku saabsan deegaankaaga, gobolkaaga iyo guud ahaan geyiga, geyso mawjadda Star FM oo la soco warar hufan, barnaamijyo tayaysan iyo xogo ku xiisa geliya. Star FM, idaacaddaada.
Bismillaahi araxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, habeen wanaagsan. Kusoo dhowaada qodobada wararkan caawa idin hayno. Waxaana ka mid ah sideeddii dhallinyaro ee ku dhimatay qaraxii xalay ka dhacay Muqdisho oo lagu aasay isbitaalka xoogga dalka. Maareeyaha tekadda Muqdisho oo faahfaahin ka bixiyey qarax lala eegtay gaari uu saarnaa maareeyaha. Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka ku dhaqan gobolka Hiiraan oo soo dhoweeyey maamulka cusub ee Hirshabeelle xilli magaalada Beledweyne ay ka dhacayeen dibadbaxyo ka dhan ah maamulka Cali Guudlaawe. Wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya oo maanta Muqdisho ku daafurtay barnaamijka iskudhafka iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka. Dhismaha masjidka ugu weyn ee magaalada Jowhar oo heer gebagaba ah ku dhow. Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya oo dhowaan ka bixi doona dalka. Haddaba sidee bay noqon kartaa xaaladda Soomaaliya? Waa warbixin warka aad ku maqli doontaan. Dibaddana waxaad ku dhegaysan doontaan madaxweynaha Iiraan oo eedeymo kul u jeediyey dowladda Israa'iil kadib sargaal u dhashay Iiraan oo ay dileen Israa'iil. Mar kale habeen wanaagsan. Waa Sabti Axadi ay soo galayso 28-ka Nofembar sannadda 2020. Kusoo dhowaada faahfaahinta qodobadii hordhaca aad ku dhagaysateen. Diyaarin iyo tabin waa anigoo Cabduqaadir Maxamed. Maxamed Abuukar Cabdi Xasan ayaa farsamada ku jira. Aan ku bilownay sida hordhaca warkaba aad ku dhageysanayseen, waxaa faahfaahino kala duwan kasoo baxaya qarax gaari uu saarnaa maareeyaha tekadda Muqdisho lagula eegtay gudaha magaalada Muqdisho, islamarkaana uu qaraxaas ka dhashay khasaaro kala duwan. Hase yeeshee maareeyaha uu ka badbaaday qaraxa, faahfaahinna ka bixiyey sida ay wax u dhaceen. Anise Cabdicasiis Xuseen ayaa faahfaahin intaa ka dheer inoo haysa.
Axmed Maxamed Maxamuud Washington, maareeyaha dekada weyn ee magaalada caasimada ee Muqdisho, ayaa waxa uu faahfaahin uu ka bixiyey qarax saakee lala egtay gaari uu saarnaa. Qaraxa ayaa ahaa miinada nuuca dhulka lagu aaso ayaa waxaa lala egtay gaari uu saarnaa maareeyaha xilli uu marayay isbitaalka Laasareti. Maareeyaha oo ka badbaaday qaraxa ayaa waxa uu sheegay in laba ka mid ah ilaaladiisa uu dhaawac uu kasoo gaaray qaraxaasi, maadaama ay saarnaayeen qaybta dambe ee gaariga.
Wallahi de alxamdulillah, horta ilahan ku shukrinayaa oo hadda khasaaro intu waa kooban yahay. Hal wiil igu daran oo hadda igu dhaawac gaaray oo laba meel ka jabay. Yes, waa isaga firiga gal waa fiican, kan kala saaba qaaday. Annagana waxa Ilahay nama gaarsiinin, ilahan ku shukrinaynaa. Marka wax hadda shidaana ma jirto.
Xalay ayay ahayd markii maqaaxida Jalaato Davino uu qof isu soo miidaamiyey isku qarxiyey, kaasi oo ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac. Waana qaraxii labaad ee 24 saac gudahooda ka dhaca magaalada caasimada ee Muqdisho, iyadoona mas-uuliyadda qaraxaasi ay sheegteen ururka Al-Shabaab.
Dhinaca kalena, sideeddii dhallinyaro ee xalay ku dhintay qaraxii ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa maanta si wadajir ah loogu aasay isbitaalka xoogga ee magaalada Muqdisho. Allaha u naxariistay, waxaa isbitaalka xoogga ka dhacay aaska sideed dhallinyaro ah oo xalay ku dhintay qarax ismidaamin ah Oo lala beegsaday maqaayad ama goob lagu nasto ee loo yaqaano Jalato Divino ee ku taalla kasoo horjeedka xarunta Sahal ee wadada aada garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Aaska ayaa waxaa ka qayb galay boqolaal dad shacaba, qaar ka mid ah ehelada marxuumka, mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Soomaaliya iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga.
Ninka ugu yar 5 sanaa saaxiibo ahayn, niman dhallinyaro ah oo dalkan wax u qaban kari oo dadkan wax u qaban kari oo hadda soo kacayay ahaayeen. Intuusa qaraxa dhicin ana xal waa isoo waceen. Markaan taleefon ka qabtay ayaa nin la yidhahdo Caliyaro ugu dhahay, "Intay joogtaa?" "Meel hebel." "Warniyo hadda noo imow, waa badannahay, hebel hebel hebelaa jooga, noo imow." Waaya markaan dhaha taleefonka jarayba qaraxyaa dhacay. Dad asxaab ila joogana yidhahdeen Jalaada Fino meel kale maaha. Taleefanadooda wacan way qaban waayeen. Wallaahi saaxiibaday inaan waayey waxay ka dhigan tahay anigoo wax walba waayey ka dhigan tahay.
Weerarkan xalay lala beegsaday goobtan lagu nasto ayaa sidoo kale waxaa jira dad kale oo dhaawacyo ka soo gaaray, waxaana weli bukaanadaas dhaawacyada ka soo gaaray lagu dabiibayaa isbitaalada ku yaala Muqdisho. Dadkii ka soo qaybgalay aaska iyo dhallinyaradii tegay goobta uu qaraxa ka dhacay ayaa warbaahinta uga warbixiyey xaaladda sida ay ahayd marka uu qaraxa dhacay.
Goobta waxaa tagay meeshii oo wada dhiig ah iyo dadkii oo meydka ah iyo qaar dhaawac ah. Markaa meeshii tagnay, wixii dhaawacaan qaadnay, wixii kale oo meydana waa soo aruurinay, waa soo qaadnay. Alxamdulilah, kulley waxaa meeshaas ku waynay asxaab fara badan iyo walaal aad u qiimo badan. Lagama sheekey kara dareenkeyga. Wallaahi meesha maba la fiiri karinba. Waxaa meesha u tagay yaab iyo fajac, asxaabteedii wada dhammaatay oo meeshii wada taalo, qaar dhintay, qaar dhaawac noqday, intaba lagama sheekey karo wallahi.
Cali Baashi oo ka mid ah dadkii kasoo qaybgalay aaska sideeddii dhallinyaro ee xalay ku dhintay qaraxii ka dhacay Muqdisho ayaa sheegay in qaar ka mid ah saaxiibadii uu ku waayey qaraxaasi, waxaana uu si dareen leh uga warbixinayaa waayihii ay isla soo qaateen qaarkood oo uu sheegay in ay meel ku wada waxbarteen.
Aan ka soo qaado Cali oo kale, wuxuu ahaa runtii nin saaxiibkay ah. 4 sano aniga iyo isaga iyo saaxiibo badan oo saaxiibkay uu ku jiro runtii waxaan isla fadhinay class, gaar ahaana jaamacadda Simad, sanadkii 2011-kii ilaa 2014-kii, 15-kii ayaan isku fasal ahayn. Cali wuxuu ahaa runtii qof iska qunyar socda, asluub badan, aad runtii dadku u jeclaayeen. Qof xalay markii aan xasuustay aad aad u xanuun badan. So saaxiibo badan ayaa runtii meesha ku dhintay oo aan qaarkood yani kama sheekay karo siday ahaayeen, dad waxbartay, dad mustaqbal iyo wanaag waddankan u lahaa, dad aan aaminsanahay inay ahaayeen dad laf dhabar ah. Allah u naxariisto. Koley naf kasta way dhimane, waqtigeeda dhimane, ma dhaafayno. Laakiin haddana saaxiibada naga tegey waxay ahayn saaxiibo runtii xasuus nagu leh, qaali ku ah dadka iyo dalkaba. Waa u ducay doonaa, ugu dilana insha Allah, Ilahay baa ka abaalmari doona. Waa mahadsantiin.
Ugu dambeyn, Cabdinaasir Cali oo walaalkiis ku naf waayey qaraxii xalay ka dhacay maqaayadda ayaa sheegay in walaalkiis uu dhiganayay jaamacad, isagoona sheegay in uu qalinjabin lahaa bisha Janaayo ee sanadka soo socota, hase yeeshee uu la kowsaday musiibadii xalay dhacday, islamarkaana uu ku dhintay.
Wallaahi shakhsiyaddiisa iyo waxa aan wadaagnay horta inta kuma soo koobi karo. Nin xasuus badan igulaha oo ahaa. Haddana micnaha familka haddii uu badan yahay waa dareemi kartaa, qofba mar waa ku mashquulaysaa, laakiin qof keliya oo aan ku mashquulo ahaa ninkaas wuxuu ahaa Abuu Macaan, nin oo Ilaahay jeclaysta oo shalay na siiyey, asagaana naga qaatay. Qadarta Ilaahayna oo ku qanacsanahay, oo sababtaa qof walba way sugaysaa geeridan, laakiin geerida ayadaa kala xanuun badan. Marka wuxuu ahaa Cabdullaahi nin hadda shahaado jaamacadeed master inuu soo diyaariyo hadafkiisa oo ahaa wuu soo xirtay. Marka bishii January wuxuu rabay inuu laabto hadduu Ilaah yiraahdo. Marka intoo laaban ka hor tiisiyaa dhammaatay. Aniga markii isuu keediyey waxay ahayd, walaal hore u soco, wax kale ma ahayn in asaga futurekiisa oo ka xisaabtamo, anigana futureka waxbarashada gelinaya, oo sababtoo ah hal hooyaa labadan fiirsanaysa, laba wiil kale iga waaweyneed, midaa dhintay.
Midaan hadda aniga hooyadii laba wiil oo harta bis.
Dhinaca kale, dowladda Turkiga ayaa si kulul u cambaaraysay qaraxii xalay, kaas oo ay ku dhinteen 8 qof oo dhallinyaro u badnaa, halka 10 kalena ay ku dhaawacmeen. War-saxaafadeed ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa lagu sheegay in ay aada uga xun yihiin geerida 8 qof oo dhallinyaro ahaa, islamarkaana ku dhintay weerarkii argagixisa xalay ka dhacay Muqdisho. Waa sida hadalka ay u dhigeene. Waxaan si adag u cambaareynaynaa weerarada argagixiso. Waxaan u tacsiyeynaynaa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha. Waxaan u rajeynaynaa naxariista Eebe kuwa ku nafwaayey. Waxaan tacsi u direynaa qoysaska iyo ehelada dhibanayaasha. Waxaan u rajeynaynaa caafimaad deg deg ah kuwa ku dhaawacmay, ayaa lagu yiri war-saxaafadeedka ka soo baxay dowladda Turkiga. Ugu dambeyn, dowladda Soomaaliya ayaa si kulul u cambaaraysay qaraxaas oo ay mas-uuliyaddiisa sheegteen ururka Al-Shabaab.
Waxaa marka hore halkan uga tacsiideynaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed, eheladii iyo qaraabadii dadkii xalay ay dhibkuu ka soo gaaray qaraxii ka dhacay Daviina. Intii ku dhimatay waxaan leeyahay Allaha samar iyo iimaan naga siiyo, inta ku dhaawacantayna waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu caafimaad degdega siiyo. Midda labaadaan rabaa halkan inaan maanta idinkaga sheego waxaa weeye, waxaan maanta halkan isugu yeeray dhammaan qeybihii ay quseysay amniga qaranka, oo ugu horreeyay wasiirka amniga iyo taliyaashii ciidamada amniga qaranka Soomaaliyeed, oo aan isugu yeeray inay goobteeda yimaadaan si aan uga hadalno oon u faro wixii ku saabsan amniga guud ahaan iyo gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waxaana faray inay laba jabaaraan amniga magaalada, xoojiyaan, adkeeyaan ilaalinta shacabkooda Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaan rabaa inaan shacabka Soomaaliyeed u sheego kana codsanayaa inay adkeeyaan lana shaqeeyaan ciidamada amniga qaranka iyo dowladoodaba, sababtoo ah cadowga Soomaaliyeed ee argagixisada ah cidna uma naxayaan, qofkii walaalkood uma naxayaan, hooyadood uma naxayaan, walaalahood uma naxayaan. Saa darteed waxaan rabaa inay aada uga feejignaadaan shacabka Soomaaliyeed, ayna si dhow iyo si gaaraba ula shaqeeyaan ciidamada amniga iyo dowladoodaba.
Maalmihii ugu dambeeyey waxaa magaalada Muqdisho ka dhacayay falal amni darri, kuwaas oo qaarkood ay sheegtaan ururka Al-Shabaab. Markan Beledweyn, qaar ka mid ah odayaasha ku dhaqan gobolka Hiiraan ayaa soo dhoweeyey maamulka cusub ee Hirshabelle, xilli Beledweyne ay ka dhacayeen dibadbaxyo ka dhan ah maamulka Cali Guudlaawe. Cabdishakuur Maxamed Xasan ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Odayaasha waxgaradka in ka badan toddoba beelood oo wadadaga gobolka Hiiraan oo maanta kulan warbaahineed iskugu yimaaday magaalada Beledweyne ayaa soo dhoweeyey madaxda sare ee dowlad goboleedka Hirshabelle, iyagoona dhinaca kale baaqi u diray guud ahaanba bulsho weynta wada degta gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya.
Reer Hiiraan baan nahay, akhyaar badan baan nahay, dadka gobolka Hiiraan nabadoonadiisa iyo waxgaradkiisa baan nahay. Waxaan soo dhowaynaynaa oon maaragtay aan maaragtay aad iyo aad u soo dhowaynaynaa dowladda Hirshabeelle oo madaxweyne Cali Guudlaawe as madaxda u yahay iyo intii ka hoosayso iyo intii lamidka ah aan soo dhowaynaynaa. Soo dhowaada. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan idinkaga baryaynaa kuwii ummadda mustaqiimka ku hagaajiyo oo waddada fiican mar Ilaha inka dhigo.
Odayaasha dhaqanka reer Hiiraan waxaan soo dhowaynaynaa xafladdan aan isugu nimid. Waxaan ku soo dhowaynaynaa taageerada maamul goboleedka Hirshabeelle uu hogaaminayo Cali Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisa iyo dhammaan reer Hiiraan maamulka loo dhisay aan soo dhowaynaynaa.
Colaad iyo dagaallo iyo dhibaato dan nooguma jirto, dadka danyartana dan uguma jirto. Marka waxaan soo dhowaynaynaa oo aan taageeraynaa maamulka Hirshabeelle uu madaxweyne u yahay Cali Guudlaawe. Waan soo dhowaynaynaa, hoosna loo dhihi maayo, waa waajibna saaran inaan soo dhawayno, waana soo dhowaynaynaa.
Waxayna diyaar u yihiin inay soo dhoweeyaan maamul goboleedka Hirshabeelle mas-uuliyiinta ugu sarrayso oo ku soo wajahan gobolka Hiiraan.
Wafdigii uu hogaaminayey madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Axmed Hagar Dabageed iyo xildhibaanadiisa iyo wasiiradooda waynala joogaan. Waa soo dhoweynay, si nabadaan ku soo gelbinnay. Waa reer Hiiraan. Hadda waxaan u taagannahay inaan soo dhoweyno haddaan nahay reer Hiiraan, reer Beledweyne, wafdiga uu hogaaminayo madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen. Waxaannu leenahay adiga iyo wafdigaada soo dhowaada. Waxaan idinku soo dhowaynaynaa gacmo furan. Ku soo dhowaada deegaankiinnii, ku soo dhowaada dadkiinnii, ku soo dhowaada Beledweynuhu caafimaad qabta.
Hirshabeelladii hore idinka horreysay 4-tii sano waxay ahayd 4 sano baaqatay ahayd. Magacaasi waa jiray, nominative waa magacyaal uu ahay.
Wasaaradda Gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta Muqdisho ku daahfurtay barnaamijka isku dhafka iyo tayeenta ciidamada xoogga dalka. Shirkan ayaa intiisa badan diiradda lagu saaray isku dhafka iyo tayeenta ciidamada xoogga dalka, kaas oo door weyn ka qaadanaya kobcinta tayada ciidamada xoogga dalka ee dagaalka kula jira ururka Al-Shabaab. Madashan ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Xuseen Xaaji, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaashaandhigga ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Cabdifataax Qaasim, agaasimiyaal guddiga difaaca Golaha Shacabka iyo saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga. Ugu horeyn, Xildhibaan Xuseen Carab Ciise oo ah guddoomiyaha guddiga difaaca Golaha Shacabka ayaa sheegay in dhowaan ay meel marin doonaan sharciga, kaas oo sare u qaadi doono, buu yidhi, xuquuqda askariga Soomaaliyeed.
Arrintan inaan laga wada shaqeeyo cidina goorniiskuma leh. Waxa weeyaan sababaha aan u fududeynayno wada shaqaynta ciidanka iyo wasaaradda iyo guddiga iyo maarata guruubada kala duwan ee ku shaqada leh, waxa weye inaan fududeyno processka si markaa maaragtay loo arko miro dhalka maarata waxaan kale kasoo baxaya mustaqbalka ciidanka.
Geesta kale, wasiir ku-xigeenka wasaaradda difaaca dalka ahna xildhibaan ka tirsan Golaha Shacabka Mudane Cabdifataax Qaasim ayaa si kooban u sheegay heerarka uu mari doono xeerkan inta uu horyaalo Golaha Shacabka.
Waxaan rabnaa iminka inaan u gudbino golaha sharci dejinta ama baarlamaanka qaybihiisa kala duwan si ay markaa iyagana kaga doodaan, islamarkaana waxawaaye u ansixiyaan. Tani waxay tahay in markaa dood badan la geliyo. Halkaan waxaa fadhiyay wasiirka gaashaandhigga, wasaaradda iyo agaasimaha guud iyo guddoomiyaha guddiga difaaca ee baarlamaanka iyo dhammaan taliska qaybahooda kala duwan iyo wasaarada kale markaana lajaala sida wasaaradda amniga ayaa qayb ka ahaa.
Ugu dambeyn, Xasan Xuseen Xaaji, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ayaa tilmaamay in Golaha Shacabka uu haatan horyaalo sharciga xaqsiinta ciidamada xoogga dalka, kaas oo uu sheegay in kal hore ay meelmariyeen golaha wasiirada.
Sharci number 15 oo soo baxay bishii taariikh 6 bishii Abril 1960gii oo lagu aasaasay ciidamada qalabka sida iyo shuruuc kale ka dambeysay, maadaama aan hadda rabno in la sameeyo ciidamo isku dhaf ah oo hooshaasna ay socoto, waxaa loo baahday in dib u eegis lagu sameeyo sharcigaas. Wada tashiyana wuu soo maray golaha wasiiradana waa la soo mariyey, haddana golaha shacabka wuu horyaallaa.
Ciidamada Maraykanka ee jooga Soomaaliya ayaa dhowaan ka bixi doona gudaha dalka, gaar ahaan goobaha ay kaga sugan yihiin. Haddaba sidee bay noqon kartaa xaaladda Soomaaliya? Maxamed Cibaar Diiriyey, wariyaha idaacadda Star FM ee ku sugan Nairobi, ayaa warbixintan inoo diyaariyey.
Sida uu daabacay wargeyska Foreign Policy, tallaabada madaxweynaha xilka ka degaya ee Maraykanka ee Donald Trump uu Soomaaliya uga saarayo ciidamada ka jooga waxay fursad u noqon kartaa Shiinaha iyo Ruushka oo tartan dhanka militariga iyo ganacsiga uu kala dhexeeyo Maraykanka. Wargeysku wuxuu sheegay in bilowgii bisha Nofembar ee sanadkan Donald Trump uu go'aansaday dhaqangelinta go'aanka askarta Maraykanka uu uga saarayo Soomaaliya ka hor inta xafiiska uusan wareejin. Waxaa la fahansan yahay in tallaabada Trump ay ku beegan tahay maalmo ka hor xil wareejinta oo ku beegan bartamaha bisha Januari ee sanadka soo socda ee 2021-ka. Wuxuu Soomaaliya ka saarayaa ciidamo u dhexeeya 650 ilaa iyo 800 oo askari oo Soomaaliya u jooga caawinta ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa AMISOM. Saraakiil horey uga tirsanaa maamuladii Maraykanka ee ku horreeyey Donald Trump ayaa ka digay in lagu degdego fulinta go'aankaas. Sababtu waxay ku sheegeen in xasiloonida Soomaaliya aysan weli saldhigan, taageerada Maraykanka oo aan gaarin halkii bartilmaameedku ahaa, iyo awoodda Al-Shabaab oo ah weli mid muuqata. Maraykanku wuxuu kordhiyey duqeymaha diyaaradaha aan duuliyaha wadin ee Soomaaliya ay ka geystaan. Natiijadii laga gaaray waa in hoos loo dhigay weeraradii Al-Shabaab, waana sababta ay ku doodayaan saraakiisha doonaysa in askarta Ameerikaanku ay baaqi ku sii ahaadaan gudaha Soomaaliya. Bilihii Janwari ilaa iyo Mey ee sanadkan, Maraykanku wuxuu fuliyey 40 weerar, halka sanadkii hore ee 2019-kiina uu geystay 63 duqeyn. Taasi waxay muujinaysaa kaalinta Donald Trump uu siiyey howlgalkiisa Soomaaliya, maadaama madaxweynihii ka horreeyey isaga ee Barack Obama 2016-kii loo diiwaangeliyey 14 duqeyn oo diyaaradihiisu ay ka geysteen Soomaaliya.
Khubarada Maraykanka ayaa soo jeediyey in haddii lagu dhaqaaqo qaadista ciidamada Maraykanka ay fursad u noqon karto waddamada Shiinaha iyo Ruushka oo danaynaya inay saldhigyo ku yeesheen Geeska Afrika. Balse Maraykanka ayaa ku adkaystay in ciidamadiisu ay baaqi ku sii ahaan karaan dalalka Soomaaliya dariska la ah sida Jabuuti iyo Kenya, si xaaladda uu kor ugala socdo, inkastoo xukuumadda Nairobi uu weydiistay inuu ka fulin karo weeraro dhanka duqaynta. Ruushka ayaa mar damcay inuu saldhig militari ka dhigto magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Sababtu waxay ahayd in dowladda Soomaaliya uu xiriir wanaagsan la yeesho, islamarkaana uu danaynayay inuu ka muuqdo Geeska Afrika. Tan iyo sanadkii 2016-kii, xukuumadda Moscow waxay qiimeyn iyo codsi ku dayeysay Soomaaliya si ay u hesho saldhig ciidan, iyadoo fursad ka dhiganaysa la dagaalanka Al-Shabaab. Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa markii uu soo baxay go'aanka Donald Trump ee ah ka bixista ciidamada Maraykanka ee Soomaaliya durbaba ka falceliyey. Wuxuu dalbaday in xukuumadda Washington aysan ku degdegin saarista ciidamada Maraykanka ee jooga gudaha dalka Soomaaliya. Dhanka kale, wargeyska Foreign Policy ayaa sheegay in dowladda Turkiga oo saaxiib dhowla ah Soomaaliya ay heli karto fursad ka wanaagsan tan iminka ay haysato. Sababtu waa inuu qaadi karo tallaabo uu ku sheegayo Turkigu inuu xoojinayo howlgalkiisa iyo kaalmada Soomaaliya uu siiyo. Khubarada ciidan ee la hadashay wargeyska ayaa sheegtay in Soomaaliya ay dowr firfircoon ku leeyihiin waddamada Maraykanka, Turkiga iyo Qatar, halka dalalka Ruushka, Shiinaha iyo weliba sidoo kale dalka Imaaraadka Carabtana ay danaynayaan inay helaan goobo ay ka soo galaan Soomaaliya.
Mahadsanid Cibaar. Ugu dambeynna, madaxweynaha dalka Iiraan Xasan Ruuxaani ayaa dowladda Israa'il ku eedeeyey dilka nin reer Iiraan ah oo aada ugu xeeldheeraa cilmiga nukliyeerka, kaas oo reer galbeedku kaga shakiyeen inuu ka dambeeyey barnaamij qarsoodi oo nukliyar ah. Hadalkan ayuu madaxweynaha dalkaasi ka sheegay telefishinka qaranka ee dalka Iiraan. Dilkaas ayuu ku sheegay madaxweynaha mid muujinaya rajo xumida cadowga iyo qotodheerida la xiriirta nacaybka ay qabaan. Dhinaca kale, wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan Javad Zarif ayaa sheegay in ay jiraan cadeymo tilmaamaya ku lug lahaanshaha Israa'il dilka saynisyahanka, hase yeeshee aysan caddeyn cidda dhabta ah ee fulisay weerarka lagu dilay. Guud ahaan warkii habeen oo aad kala socoteen idaacadda Star FM stuudiya Muqdisho, dhegeystayaal, waa naga intaa. Ciddii uu sheegase waxay dib uga heli karaan bogga internetkan ku leenahay starfmsomalia.com. Maqal, qoraal, sawir aan ka marnayn. Maxamed Abuukar ayaa farsamada ku jira, Cabdiqaadir Qoslaaye ayaa soo saaray tabinaya warka. Ka horse nabadii warsan, habeen wanaagsan.